Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabay cid kasta oo ku lug yeelata xiisada ka jirta Hiiraan haddii gacanka hadal isku badasho, isagoo dalab culus hordhigay Cali Jayte. Xiisad cusub oo walaaceeda leh ayaa kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garisbaanley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasoo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaas. Maxkamad Kenya ku taalla oo malaayiin lacaga ku xukuntay dowladda Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oan ku eegi doono muxuu yahay sharciga adag ee ka dhanka muhaajiriinta ee ka dhaqangalay Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Cod ku maasan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u farageliyey xiisada ka taagan magaalada Beledweyne oo ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka reer Hiiraan u sheegay in iyaga looga fadhiyo inay xaliyaan xiisadda si looga baaqsado caqabada hor leh oo cuuryaaminaya geedi socodka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa odayaasha u sheegay inuusan marnaba aqbalayn dagaal aan ahayn midka looga soo horjeeda Shabaab inuu ka dhaco gobolka Hiiraan, sidaa darteed laga doonayo guddoomiyihii xilka laga qaaday inuu u hoggaansamo xilka laga qaaday lana shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Xasan Sheekh ayaa odayaasha ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii Hirshabelle ay horumar u samayn lahayd, maadaama maamulkaas ay dib u dhigeen khilaafyo iyo xiisada iska soo horjeeda. Xiisada siyaasadeed ee ka jirta Hirshabelle ayaa ceerka isku sii shareertay kadib markii guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan uu laba u qaybiyey gobolkaas, islamarkaana uu magacaabay maamullo cusub oo kala hogaamin doona labada gobol. Cali Jayte oo markii xilka laga qaaday sheegtay madaxweynaha Hiiraan State ayaa sheegay in Hiiraan uu laba u qaybiyey oo dhanka xiga Buulo Burde uu u bixiyey Shabeellada Sare, waxaana la sheegay in maamulka Hirshabelle uu baacsi ku bilaabay xubnihii uu magacaabay Cali Jayte. Dadka ku nool Buulo Burde ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamo boolis ah ay tageen guriga mid ka mid a raggii uu magacaabay Cali Jeyte, inkastoo aysan ugu tegin oo guriga uu ka maqnaa mas-uulka ay raadinayeen. Durbadiiba waxaa bilaabatay hanjabaad, waxaana garabka Cali Jeyte ay ku goodinayaan in Hirshabelle aysan ku dhicin inay ku xirto Hiiraan mas-uuliyiintooda. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlay isqabqabsiga maamulka ee ka jira Hiiraan ayaa ka codsaday dadka reer Hirshabelle inay u dulqaataan xiisadaha maamulkaas ee soo cusboonaaday. Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in Hirshabelle aysan ahayn xisbi lasoo galo oo laga baxo, balse ay tahay maamul goboleed jira oo la aqoonsan yahay, dadka dega goboladiisana ay ku qasban yihiin inay ka mid ahaadaan abid. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay duleedka magaalada Beledweyne isbaaro dhigteen ciidamo maleeshiyaad ah oo taabacsan guddoomiyaha cusub ee Cabdulaahi Sufurow, maadaama dhammaan barihii kontaroolada ee maamul ay weli joogaan ciidanka taabacsan Cali Jeete. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hirshabelle ka wada waanwaan si hoose ku socota oo la doonayo in xal looga gaaro tabashooyinka sababay in Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay kala go'aan. Geesta kalena, arrin walaac leh ayaa kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur. Waxaa mar kale xiisad cusub oo walaaceeda wadata ay kasoo korortay qabuuraha Macalin Nuur oo ku yaala gudaha deegaanka Garisbaanley ee duleedka magaalada Muqdisho, taasoo keentay in meydadka qaar laga bixiyo halkaasi. Dadweyne fara badan ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay buuxdhaafiyey qabuurahan kadib markii loo sheegay inuu soo baxay amar ku aadan in la burburinayo dhulkaasi, warkaas oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada internetka. Arrintan ayaa keentay in durbaa dadka qaar oo ka walaacsan xaaladaasi ay meydadka eheladooda kala baxaan qabuurahaas oo dad badan lagu aasay ilaa 80 meydii. Mid ka mid ah ehelada dadka ay saamaysay arrintan oo ah wiil dhallinyaro ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in habeenkii la burburiyo qabuuraha, islamarkaana uu ka socdo dhismo qarsoodiya, taasoo keentay in dadka qaar ay meydadka kala baxaan. Gabar kale oo iyana ka hadashay dhacdadan, islamarkaana aabbaheed uu ku aasan yahay goobta, ayaa fariin guud u dirtay reer Macalin Nuur iyo dowladda Soomaaliya, waxaanay ugu baaqday inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan halkaas ee walaaca weyn ku abuurtay.
Dhanka kale, maamulka deegaanka Garasbaaley iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ka hadlay arrintan ayaa meesha ka saaray inuu soo gaaray amar guud oo ku aadan dhulkaasi la sheegay in la dhisayo, taasoo keentay in dadweynuhu ay meedadka kala baxaan halkaasi. Si kastaba, arrintan ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana hore kaga hadlay qoyska reer Macalin Nuur oo beeniyey in dhulkaasi la iibiyey, waxaanay si cad u sheegeen in dhulka uu ahaan doono siduu u bixiyey aabbahood oo caan ku ahaa faafinta diinta Islaamka. Docda kalena, maxkamad Kenya ku taalla ayaa malaayiin lacaga ku xukuntay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay lacag malaayiin dollar ah oo maxkamad ku taalla Kenya ay ku xukuntay dowladda Soomaaliya. Xukunka waxaa riday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi oo qaada dacwadaha muranada sharciga. Maxkamadda ayaa dhegaysanaysay dacwad ay shirkad ganacsiga dhismaha ka shaqaysa ay ka gudbisay dowladda Soomaaliya. Shirkaddan oo ay leeyihiin dad Soomaaliya ayaa ku andacootay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay kaga baxday qandaraaska dayactirka safaaraddeeda Nairobi. Xabiib Maxamed Cigaal oo ah qonsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa u sheegay warbaahinta inaysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taal maxkamad iyo xukun lagu riday midna. Waxa uu sheegay in warkaas maxkamadda ay warbaahinta uun ka arkeen, waxaanu intaas ku daray inaysan jirin shirkad dhisme oo heshiis af iyo mid qoraalba ah ay dowladda Soomaaliya la gashay. Waxaanuu xusay inaysan jirin wax xukun ah oo lala socotiiyey iyo lacag magdhow ah oo laga filay inay bixiyaan. Maxkamadda ayaa shirkadda dhismaha ka shaqaysa u xukuntay in lacag dhan 23 milyuun oo shilinka Kenya ah ay ka dalban karto dowladda Soomaaliya. Haddaba, maxay shirkaddu ku eedeysay dowladda Soomaaliya? Shirkaddan ayaa sanadkii 2019-kii safaaradda Soomaaliya ee Kenya kusoo ogtay dacwad ka dhana jibinta qandaraas ku aadan dayactirka safaaradda ay wada galeen 7 sano ka hor. Xaakimka Alfred Mabiya ayaa u ogolaaday shirkadda dhismaha ee Kinglis Construction Limited in lacag dhan 23 milyuun oo shilinka Kenya ah ay ka dalbato dowladda Soomaaliya. Markii xukunkan uu dhacayay, dowladda Soomaaliya kuma aysan sugnayn maxkamadda, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in inkastoo loo diray waraaqaha maxkamadda, haddana dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay in goobjoog ay ka ahaato xukunka. Shirkadan dhismaha ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qandaraaska dayactirka safaaradda Nairobi la gashay sanadkii 2016-kii. Qiimaha dayactirka ayaa markaas ku kacayay lacag dhan 53.5 milyan oo shilinka Kenya, sida ay sheegtay shirkaddu. Shirkadda Kingles ayaa sheegtay in heshiiskan qayb ka mid ah ay qornayd, halka qayb kalena ay ahayd heshiis afka ah. Waxay shirkaddu maxkamadda u sheegtay in safaaraddu ay jibisay heshiiskii una diiday shaqaalaha shirkadda inay bilaabaan mashruuca iyo inay bixiso lacag diyaarsanayd oo gaaraysay 23.4 milyan shilinka Kenya ah. Shirkaddu waxay sheegtay in safaaradda ay qandaraaska ka baxday iyadoo wax ogeysiis ah aan usoo dirin. Kingles waxay sheegtay in bishii Nofembar sanadkii 2021 ay warqadaha maxkamadda ay dowladda Soomaaliya ugu dirtay shirkadda DHL. Xaakimka ayaa sheegay in markii maxkamaddu ay aragtay caddaynta iyo rasiidka ay warqadaha u dirtay shirkadda, ay u xukuntay in lacagta ay ka dalbato dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa looga baahnaa xilligaas in 14 maalmood gudahood ay kaga jawaabto warqadda maxkamadda, sida xaakimku uu sheegay. Shirkaddan dhismaha ayaa markii hore dacwad kusoo ogtay safaaradda Soomaaliya ee Kenya bishii Julaay sanadkii 2020, balse waxaa loo sheegay in safaarad aanan la dacweyn karin. Maxkamadda ayaa shirkadda u sheegtay inay dacweyn karto dowladda Soomaaliya, balse aysan u furnayn inay dacweyso safaaradda. Shirkadda Kinglis ayaa kadib wax ka badashay dacwadeeda, iyadoo dacwadeeda kusoo oogtay dowladda Soomaaliya. Weli janalka dabagalka wararkaad nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacani waaye wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa muxuu yahay sharciga adag ee muhaajiriinta ee ka dhaqangalay Maraykanka. Gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa dhowaan meelmariyey sharciga SB 1718 oo uu gadaal ka riixayay barasaabka xisbiga Jamhuuriga Don DeSantis. Sharcigan ayaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee ka dhana muhaajiriinta. Goobaha ganacsiga ayaa shaqaalahooda uga digay in shaqooyinkoodu ay khatar ku jiraan. Sharcigan cusub ayaa soo galootiga aan la diiwaangelin ka mamnuucaya inay helaan shaqo, kaararka aqoonsiga, adeegyada caafimaadka iyo gaadiid. Sharcigan ayaa dhaqangalay 1-dii bishan Luulyo.
DeSantis ayaa ku tilmaamay SB 1718 inuu yahay kii ugu adkaa ee muhaajiriinta sharci darrada ka dhanka ah oo dalka Maraykanka laga dhaqangeliyo. Sharcigan ayaa ku qasbaya shirkadaha ay ka shaqeeyaan in ka badan 25 qof inay adeegsadaan hanaan lagu xaqiijinayo shaqaalaha oo lagu magacaabo E-Verify. Waxaanuu ganaax $1000 maalintii kusoo rogaya shirkadaha shaqaalaysiiya qof aan diiwaan gashanayn iyo in lagala laaban karo leysanka. Waxa uu sharcigan sidoo kale mamnuucaya kaarar aqoonsi in la siiyo dadka sharci darrada kusoo gala Maraykanka. Sidoo kale isbitaalada ayaa laga doonaya inay ururiyaan xogta bukaanka una soo gudbiyaan maamulka gobolka. Sharcigan ayaa sidoo kale dembi ka dhigaya in gaari lagu qaado qof aan diiwaan gashanayn. Macadka siyaasadda soo galootiga oo fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa ku qiyaasaya 772,000 oo muhaajiriina aan diiwaan gashanayn inay ku nool yihiin Florida. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Aad iyo aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.